Waxaanu idinkaga dhigaynaa naar, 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 naar. Dhimbiil ay idinku fadhiisataa buu noqonayaa.
Ninbaa farle tiriyey oo wuxuu yidhi adoo Herer jooga Hargeysa xoreynta. Nin Garxajisuu ahaa, adoo Herer jooga hayaay hayaay buu yidhi, adoo Herer jooga Hargeysa xoreynta. Ninka uu afarleyda u tirinayay nin Soomaaliyeed baa marka uu afarleyda tirinayana Amxaar buu dhinac fadhiyey. Nin Habar Yoonis waa ninka sidaa afarleyda ku tirinayay. Marka nimankani waa iska sidaas, waxa weeye hal af baynu isku fahnaa, halka afna waa xabad kulul. Muhiimaddu waa intaan waa in la salaamaya dhammaantiin.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
War aad baan idiin salaamaya. Ku sii daa, sii daa, sii daa.
Garaadka sii garaadka.
Sii daadna, sii daa, waay, sii daadna, bal baasha kulleeya.
Af libaaxow hadal, garaadka ku xige. Haye. Xagar baa ku xige. Haye.
War waan cabaar baan xagga hoosadii ka dhagaysanayay oo idin soo qabsaday.
Haye.
Horta meeshan cimaamadu taalla waa gurigaygiiba Ceergaaba dhegayso inaadeer.
Garxajis baa tahay.
Caawa maanta luqad kalena ku hadlaynaaye, luqadii saxda aad baynu ku hadlaynaa maanta inaadeer sida caadiga ahayd.
Waaya. Sug bal inaadeer. Haye.
Ceergaabo.
Haye, sug, sug, sug. Dee bal horta sug. Garxajiskee tahay horta? Bal Garxajis dee waxbaan ile waxaan rabnaa inaan kula kaftanay ya.
Waa nin habar reer baraya baan hay walaal ka yar.
Yaa ka tahay reer bariga? Annagu waa naqaanaaye, sheeg.
Inaadeer nin Sacd Yoonis baan ahay. Halka u dhimanaysay.
Bes qaado, ma qaas may qaado maya. Haddaba qaado way.
Iskaga fogaada haddaba. Niyow xoogaa baan halkan badan idinka dhegaysanayay. Meeshan Ceergaabo la yidhaahdo horta waa meeshii seexinu yaallay ee laydin soo geliyey. Ballanna waxaan ku qaaday. Haddeer waxaad fadhidaan meesha Ardaa la yidhaahdo. 100 wiilna waad soo geliseen Ceerigaabo. Weliba dhowr iyo 80 dhallinyaraa weeye. Ilaa berri baan soo qabqabanaya.
Iigu celi inaadeer, bal sug, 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 war bal sug, af libaaxow, su'aashaan ku xaggee joognaa?
Iyara sug.
Bal horta sug. Haye, xaggee tiri baan joognaa? Xaggee joognaa?
Faqa Fuliye.
Way.
Iyo Ardaa inta udhaxaysa.
Iyo Ardaa.
Ka fogow haddaba.
Baan joognaa, baan joog, waaye, ku soco marka.
Inaadeero de tiknikad baa joogta halkaas. Waddanka waa geeda geed baan u aqaanaa inaadeer. 80 wiilna waad soo geliseenoo macawiisa madaxa ku sitaa. Berrina intaa waan soo qabqabanayaa. Berigii hore heshiisaa dhici jiray marka magaalada laga saaro, laydinka saaro. Ballan waxaan ku qaaday markaan idinka saaro magaalada, dib dambaysa idaanadan Ceergaba cag ku soo dhigin Hartiyow. Dib dambaysa inaan qof dambe aanu cag ku soo dhigin ballan baan ku qaaday. Waana guri aan leeyahay.
Maxaa hadda kaa hortaagan marka inaadeer? Maxaa hadda kaa hortaagan?
Inaadeer waxaa iga hor taagan haddeer meesha system iyo nidaam iyo dowlad baa jirtay, odayaal baa jiray. Odayaashii maanta 12-kii duhurnimo 3 days bay qaateen. Eeg, weliba Warsangel odayaashii iyo Dhulbaantay Warsangel Axmed 12 waxay qaateen 3 days bay dhahaan nasiiya, waanu ka saaraynaa wiilasha magaalada soo galay. Maantay soo noqdeen. Maanta waxay yidhahdeen niyow kama saari karno. Wax alaal waxaanu samaynana garan mayno. Raggiina waa noo qabsoon waayeen. Awooddiina isticmaala, ka saara. Maanta 12-kii duhurnimo waxaan banda ugu soo
Goormaa ka saaraysaan marka? Goormaa ka saaraysaan marka?
Waar 48 hours la dhaaf maysa baan ku dhahay sifeeyo magaalada. 48 hours banda baan kusoo rogay maanta. Caawana
Berri subax macnaha waxaad leedahay waa ka saareen.
Dhegeyso. Waar berri meesha loo gaadho guri walba waan gelayaa, guri walba qof qof baan u gelayaa, waan kala soo baxayaa. Afar koolana magaalada waan ka fadhiisanayaa. Faqa fuliyana soo dhaafi maysid. Bartaana waan kugu imanayaa weliba.
Ma dhamaystay?
Gaabana sidii
Wallaahi bilaahi waa
Bal suga, idinku suga, ilmaad suga, ilmaadeerayaalo ninka. Bal ha inoo warda, ilmaadeer ha inoo dhamay hadal.
Tiilaas
Waayahay, ilmaadeer, suga, suga haddaba. Anaa waraysanaya ninka, suga.
Muuse turaalaha uu sugayay iyo Muuse uu idiin furayna tan noqon mayso. Tan waxay noqonaysaa mid birta la iska aslay noqonaysaa. Awooddeedana ma lihid. Awooddeeda Qorilugud, Buuhoodle ilaa iyo Sallinta ilaa iyo Fuqa Fuliyo aad kaga dagaalantid awooddaa ma lihid. Madhuudhaan idin qabanayaan iyo.
Ma dhammaysay marka?
War ma war mu dhameeyey, ma dhameeyey, ma dhameeyey.
Bal haddaba muurka gal. Dee garaad maa ii daysay laba dhowr kelmadood? Haye, way qaado garaad. Haye, qaado. Way.
Warriyo Horta eeg.
Qaado.
Sideedaba waxaa la yidhi
Ninkaas wuxuu yidhi Ardaa iyo Fiqi Fuli baa joogtaan hadeer, la socdo.
May, waa runtiis, halkaasaanu joognaa.
Waayahay.
Awooddiina dee waa la sugayaa. Muhiimku waxa weeye ninkaasi dee si fiican buu u hadlay. Wuxuu yidhi annagaa dadka baryayna buu yidhi oo leh yaan la gelin, mogta waana tan loo baahan yahay inaad tidhaahdid macnaha lama gelayo. Oo dee waxaan u arkaa anigu cimri dhararsi meesha tan gacan dib ka baqaysaa dee macnaha ma shaqayso, mogta. Muhiimka waxa weeye niyo meesha tan anigu waan soo dhila dhaansaday, waanan u socdaa, waanan gelayaa, waana ku jiraa.
Meeshaasi anigu habeen horaan sheegay, waxaa la odhan doonaa meeshani magaala ay ahaan jirtay. Haddii nabadda siday tahay iyo sida loo kala leeyahay aan loogu heshiin oo aanay khasab noqonin, believe or not, waa lagu kala tegayaa. Waayo qofku markuu meesha leeyahay waa inuu meesha joogaa oo aanu ka qaxin. Laakiinse sidaad aniga aad tiri waad ka qaxday, adiguna waad ka dhaqaajisay. Ciidan baa meesha isku arkaya. Shalay bay ahayd, 1989 bay ahayd oo la joogay oo aanu ka mid ahayn dadkii joogay. Sidaasun bay ahayd inay cidlo ahaato oo caws ka baxo haddii lagu heshiin waayo. Heshiis baa lagu yimi meesha, saddex laba qaybood baa lagu qaybsaday meesha oo lagu wada deganaa. Haddii intii yarayd ee aad ma garanaysaa ee laanta ay jirtay aad mooday inaad meesha leedahay, adeer maantaba qaado haddaad leedahay, maanta haddaad leedahay qaado. Adeer 1940gii baan anigu meesha tan Ingiriisku uu yiri macnaha halkaa hadhadho ka samaystay meel xafiis, xafiiskaana Ingiriiska dee awooddiisu ku degay, adiguna dee Ingiriiskaad ku dabagabaraysa. Wax xaqiiqa dhaba weye, waa true history weye, waa wax dhab ah weye, wax ma aha aan anigu hadda gacanta ku samaysanayo. Meesha geela ii daaqi jiray baan ahay ku samaysanayo, meesha geela ii daaqi jiray baan ahay. Waa meesha xeryaha ka samaysnayo, adna waad garanaysaa, oo dhagaxuu iiga samaysnayo aan ariga ku xeraysan jiray. Beenna ma aha, dadku way kala lahaayeen dhulka, bannaan iyo bur baa la kala lahaa. Marka haddii maanta aad awood istaawisay oo aad isleedahay maanta meel baad soo ceshanaysaa ama haysanaysaa, sanadkani maaha sanadkii dadku ay dhulkii ay ku soo guureen joogi lahaayeen maaha. Muhiimku waxa weeye nin waliba awooddiisu intay tahay ayaa lagaa rabaa. Anigu kula gogoosan maayo, waxba kugu sii deedeeqsan maayo. Dee hadalkaagaan maqlayo waxaad ahayd Sacad Yunis baan ahay. Sacad Yunisna dee waan garanaynaa, waa in maxaa gaari baaba qaadaba mogta. Marka hadduu de Sacad Yunis difaaci karo ilaa iyo intaas aadhe jifidaan ahay baaba ka badanba mogta. Ka wixii dee marka haddii Kenya iyo Itoobiya iyo loo qayla dhaandirsanayo waa arrin wanaagsan mogta, waa loo baahan yahay in dadkaasuna ay yimaadaan. Laakiinse dadka yar ee masaakiinta ee aanu dhallay ee aanu meesha ku soo dhaweynay ee aanu nidhi iska joogo oo ma garanaysaa ee iska daaqo oo xoolihiina ku dhaqdo oo reeruu ha wada deganaado oo aad macnaha mooday in ma garanaysaa dadka reer galbeedka aad been u sheegaysaan. Dee haddeerba waa la arkaya. Anigu waxaan u arkaa xaafad Harti ku dhex nool, waa xaafad Harti ku dhex nool, everybodyna waa ogyahay xaafad Harti ku dhex noolla dee inay saa u hadasho. Dee anaa sukaday 1940 inaan dadka soo dejiyey ma ahayn mogta, waan Ingiriiska ka yaalo mogta. Marka muhiimka waxa weeye, war haddeer waa la wada joogaa, dhan walbana waxaad og tahay haddayna been isu sheegayn, Harti baa kaa xiga. Haddii dee marka aad adigu leedahay awood baan yeeshay 30kii sannadood oo tii ka duwaneyd shalay Gooja Cadde lagu tijaabiyey, waa loo baahan yahay. Sanad walba cid baa la tijaabinaya. Annagu waanu tijaabinaynaa. Haye, welcome to the club baa la leeyahay. Hawsha tan waxaan anigu ma cayn iyo buuq iyo midna ma jiro iyo faan iyo bakbakh. Waxa weeye kullu shayin yarjicu ilaa aslihi. Sidii 1921 kii loo noolaa ayaa hadda loo noolaanayaa. Nin waliba wuu ogyahay 21 ka hor siduu u noolaa. Xaqiiqadu taariikhdu dhib meesha ma jirto. Askartii dad baa askartaydii ahaaba hadda doonaya inay iska dhigaan, ma garanaysaa, ee qabiil moogtahay. Marka aniga ahow anigu waxba ku sii tiigaali maayo. Waayo dee qof miskiina oo meesha ka hadlay oo iska tabcaana oo aan awood badanna jirinin inuu macnaha halkan aan anna dee aan ku diqdiqsado oo ka naxiyo dee looma baahna moogta. Naxdin waxaaba ugu filanba waxaa soo gurguuranaya ee maalin walba soo socda ee soo gelaya ee ishabaynaya ee meel walba ka soo gelaya. Marka adeer haddaad tiro leedahay, haddaad awood leedahay, waa la wada joogaa. Anigu waxaaban jeclahayba in aad adigu bal xabadaba bilowdidba oo aad ila adigiibaaba hadda leh waan waan baan u diray oo odayaal baan ku yidhi dadkan saarayo. Maxaad u saariba? Waa la soo duulay, dad baad iska dishay, dilkii aad dadka dishay adkaysigadoo lahaw, taasunbaa muhiima. Marka looma baahnaba hadallo kale iyo buuq kale iyo adeer dadku waa farabateen. Annagu anigagaa u yarba hadda 30 dhalay, 30kaa aan dhalay iyo kuwo kaloo aan ku daro meeshaasi waxay noqonaysaa inay ku dagaalamaan. Iska badaaba mid iga yar iyo mid iga weyn ba iska daaya. Marka muhiimku waxa weeye niyahow, welcome to the club.
Farda jooga la isuma faaniyo. Aniga waa layna garanayaa, waa lay garanayaa waxaan gudayo, waxaan galo. Adduun weynaha dadkan meelahan farfadhiya ee TikToka soo galayna anigu isu sheegi maayo oo taariikh kuma samaysanayo. Taariikhdeeda aniga waa la garanayaa. 1921 wixii ka horeeyay askar taydii haddii maanta ay faraistaawisay, askarigii baa dadka lagu celinayaa, sidii ay ahaayeen baa dadka lagu celinayaa. Marka nin waliba waa inuu xamila, nin waliba geedku beerto midhaha ka goosto, ninna hadda loo turi maayo. Marka sideedaba wixii bannaan anaa iska leh, waayo waa tii aan anagu lahaa afqa qaab ka dhiyaa oo markaad lahayd adee ogaa buu ahaa afqa qaab ka dhigiyaa, daba leeb ka dhigiyaa, ninkaygii kaliil ahaad ogeedeen baa kab ka yeelan waaye intuu garan waaye faraskii moogta. Maanta faraska baroonka ah moogta, baroonka ah, bahalkaa shaarubaha leh ee saa u xareedinaya wiilka yar ee 1820 uu wato ba ah. Adeer, muhiimku waxa weeye xaaladdu maanta xoog bay tagtay. Xoog haddaad leedahay iyo xiniyo iyo awood joogdii aan dhamaystay dee soo boodina baasha waa lagu kullaynayaa. Baashu da naar naar nin baa wuxuu yidhi waa ku qoslay, naar naar buu yidhi. Garaadkiisa iga deg, meesha waa naar naar laysu turi maayo. Marka waxa weeye
Wallaahi may qolkuba waa garaad, qolkuba waa naar naar meeshan.
Waa naar naar maxaa Dee la isu turayaa meeshan naar naar weeye meesha tan.
waa la isku ruqaansanaya.
Adigana cabaar baan ku sugayaa, iloobin igu xiji.
Ha, marka naar naar weeye. Marka qof waliba naartaas meeshuu ka geli lahaa ha diyaarsado. Raad baan idin salaamayaa, anigu waan iska qayilayaa.
Anaa ku xigay, u kaadiya, waa idin ka degaya, raggaaba u dayna. War wiilkaas Sacad Yoonis.
Wiilkaas saraar booyana waa siinaya Habar Jeclo, ninkaa hoose garanba maayo isaga, wiilkaa hoose Habar Jeclona waa siinaya waay.
Maba islaamba, maba islaamba.
War waa idin salaamay dhammaantiin.
Sacad Yoonisa ka baxa dee.
Waa ku siinaya libaaxiis, waa ku siinaya libaaxiis, waay haye.
War u kaadi, maba islaamba nin Sacad Yoonisa meeshaan soo fadhiisanaya hadli doona. Markuu ninka Sacad Yoonis Ceerigaabo ka hadlayo uu ka sheekeeyo wiilal markay 10 jeer Jaamac Siyaad ka degaan, markay Jaamac Siyaad 10 jeer 10 jilib ay hoos uga degaan oo reer Liibaana baa ku hor fadhiya. Midda kale ciidankii ugu badnaa baa ku hor fadhiyo, og bay ku fadhiyaan, waa meesha aad degto geela ku raacato. Dee jifadii reer Liibaane 10-ka jeer, 10-ka jeer intay Jaamac Siyaad iyo reer Walsamaba ka degto baa ku hor fadhiday oo meesha aad geela ku raaci jirto dhexda ka xaraysa. Nimankaasaa taqaanaa, laangaab yarna waa tiin Sacad Yoonis. Dhulbaanta xoogaa idin guguursay oo xoogaa idin yara badbadiyey. Marka adigoo Sacad Yoonisoo jifadan Jaamac Siyaad 10 jeer ka degtay ee reer Liibaane burkadhayna aad aragtay gubtay ee ololisay ee maanta ku kordhaantay se guryaha ka dhisatay, aad adiguna geeska kale aad ka degan tahay.
Cabdikariin, haweenka maad naga daysta, raggeen la gogoosan lahaa inay
Dee maya, u kaadi ilaa meesha.
Gabadhu dee meegay bahalkaa socday way iska socotay. Meeshan ma jirto niman kalaa inaad u dhiibayaa iyo adigu
Deegaankan kala qaanaay.
Inaad wiilasheeno yara daamaya, wiilasheeno.
War yaare.
Raggeeno daa.
War bal horta sug, war yaare.
Meesha waa TikTok.
War bal horta sug, war yaare. War bal horta muurka gala inaadeer, muurka gala gacali, gabadhu way dhamaysanaysaa. War meeshani meeg, war horta i dhegaysta idinkoo dhan dega, haddii kale laba qof baan kusoo reebay. Meeshu meeg maaha dee inaadeer, qof walba wuu hadlaya. Xagar baa ku xiga, xitaa garaadka waan ka booday. Xagar Xasan, Xasan Xagar ma uu hadlin.
Reer walba reerkiisay yaqaanaan.
Qof walba wuu hadlayaa meeshan.
Cabdikariino, meesha waa kala dhacaya, haddii kale de raggeenu war raggeenu de dhaqankaa ma lihiin, dhaqanka ragga
War aniga maba rababa inaan kula hadlo. Sacad Yoonis miyaana ka hadli karin?
Waaye, sug haddaba.
Adiga kulama hadlo. Sacad Yoonis waa jifidayda 10 jeer ka soo degta.
Fawsiyo inaadeer. Fawsiyo. Sug inaadeer, sug inaadeer, haddaba waaye inaadeer kelmadda Fawsiyo anaa hadlaya, isug kelmadda, isug inaadeer waa qaadan.
Dhaqankaasi dhaqan reer
Inaadeer libaaxu ora dee bal horta mawrka galhaayo waad hadashay inaadeer. Inaadeer gacli libaaxow, bal horta ii gala ilmaadeer rayaal, biliis aan biliis ile meesha hadal hadalkama dheera. Isug Fawsiyo, inaad adaa igu xigo hadlaya, kelmadda anaa kaa dhex marsanaya. Isug, wiilkan af libaax leeyahay inaadeer horta dee horta nin baa kula hadlay, anigu hadda waxba ku dhihi maayo. Halkaas eeg, baashu meeg maa markay meegga anaa kusoo qabanayo, qof baan kuusoo qabanaya, qofkaa la gogooso. Laakiin hadda haddaadan sugi karin waad iska digi kartaa inaad, waayo meeshan dee waa wareegaysa. Hadday kugu soo wareegto waad sugi kartaa, waad jawaabi kartaa, ma garata? Meeshaa waad ka hadashay. Way sug haddaba.
Ragga madaxa ku gobanaysa, laakiin waan ku ruqaansanaya, laakiin waan ku soo noqonaya haddii meesha dumar
May horta sug, horta bal may sug horta, war bal horta sug, war bal horta sug.
Dhegeysa dadka.
Niyo ilmaadeerayaalo, bilis aan bilis, ilmaadeerayaalo, isuga bal horta ninka aan la hadlay.
In muddo ah baan sugay adeerow, igu xiji.
Waay, waan kugu xijinaya Xasanow inaadeer gacali aflibaaxow, nin baa kula hadlay garaada, halkaasuu kuu sheegay.
Annaga xoolaha meeshaa noo daaqi jiray. Hadalkaagaba waxaan waxba ka soo qaadi karinba. Nin weyn oo halkaas soo fadhiistay oo Sacad Yuusuf noo sheegtayna waa tahay. Waxaana tiri ardaa iyo fiqifiliyaa joogta. Horta inaad waxba nin ebera oo xitaa reerka ahayn baan ku tusaynaa, reerkaba inaadan ahayn. Maanta ninkaa weyn oo na hor fadhiya.